Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed han qaybta 60aad ee kasoon gobolada Baayo, Bakool iyo Gedo iyo weliba dhowaanaan howlgalla la kala diro kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, waana ku sifay deegaanada galantiga kaarsiga kuwadana qaybo ku mid ah goboladaasi. Taliyaha howlgallada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlay howlgalladanka dambe ee fulan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshahan degsan intii ku sifeeyeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadii hata galantiga kaarsanyiin. Taliya Cabdiraxmaan Maalin Imida iyo weliba uusan bulshada reer Koonfur Galbeed uusan ka baaqay inta ciidankii kala shaqeeyeen howlgalladaas la kasifayow kooxda waqtiga dhammaaday Al-Shabaab.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada wali lahaayeen inay nimankan khawaariijta oo nabaddiidka ummado ku harsada wayti wali lanaayeen ini wali baaqanka daray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba ini galanbar elaka gobada magal sidiisba shal reebo yafayle me ku reeb mafayle mar walba inta ha kooyan, inta ha surmen, inta ha surmen magaladan fadheeti fadhigaa keenka kooya wali lahaa ini dardar la geliy nimankun wala ku qobada wal itaale ma'e 20 beri 30 beri haskuusaan hal meela meeluseedaan hatana meeli ku shalkoyan an shal nagadayan wali lanaa lan welba walaagun iyaalkii arlaadun lay ka dhaladay dadkan kumadhayu kaba meel galaw i dhagan shay i sinjij i walaajo wal ogi lamba godki gala lanka galo nimankan galanbar e laka qobada yaa codsadaana yaa codsadee dadka ku gota taleediyo ini amar ku dhiibaan howlgal suubiyaan ciidamada la amara ciidamada qalabka sida maamul goboleed iyo dowladda dhexe meelba nagadaan isgarabsadaw wali ini amar laku dhiibo hool laku qobada nimankun hooba lana isku qaban wallaahi bilaahi mal hergelaw malna sadaw sidii iidi laka tukadoba adag ammaanka ini la adkaay nimankun boos jo lankaseed iidi uniyo duurka la iskala tukano ummato la badbaadiy taas dowladooyinka maamulada aan laha tan lamaad shacabka wali lahaa dowlad waa shacabka shacaba dalfure isu daldejiye nabadaheg shacabka ku kooyasa wali dhaliilisal saaray shacabka tusaale ahaan ta dheer baan waxaan ku qobana dadka hata inta hata hindho baragaasi tiyaatanka dambe ti Turkiga lay madilaha ku qaada wala badbaadiyey shacab ahaay sida shacabka aan dhagamaay askarta silan la dhagamaay kaaraga dadka koraay dadka dhamaayay lankaaraweedu ku horseeday shacab oo sacabool ee wahaay guri lanka aragaan walanka aragaan shacabka hoob hakaha iyadoo bastoolad lanka aragaane wadanka Soomaaliya shacabka hoo mado haslakaha yoo furu kor marka shacabka laka jar wala la dilaw hamiin maalin la dilaw dadka guriga balanyara weydiisadee baliiba sanadkiiba sadgo afar qof ka dhamaday qaraxga shacabka lew idiisa lanka galay shacabka lew balaameyti lew onogii lew hartagii lew shacabka la dhamaayo hay damqashadiisna sida ete wali lana maha sheegasan maka gurmadaasan madi madiha aragdaangna ma sheegasan adig gooraa kinka jeeda ma sheegas qariyaas wali lata hooban hati sheega wal idile adoon sheegna baa laka dile wali lana aw shacabow dhibaatada karsanoy dubinoy dhatiyo fuuda ka dhumeeleeri lamaadi goriidaha haysatay dhatiyo adig ka dhamada haytee wali kalena galanta i afka ba walku ku jeysoy nimankun shacabow kac ciidamada hal abaabuloy maylaraayeen qiira halgeliyoy balaanti waata buskudka duwaasi ciidanka kudaba seedasi taakuleesi odayaalkii irinka gaala wala jeeyay waan qaabkaas ni isan kataano gunditaan yaa nimankan lusku kee.
Hadalka taliya weliba uu saakeeday xillada deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya ku dararan howlgallo la kasifeeyo kooxda Al-Shabaab, isla mar ahaantaasay deegaanada gobolada Baaya, Bakool iyo Gadaniya ku socdaan howlgalladaasay la kasifeeyo kooxda Al-Shabaab.